Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aan uga hadli doonaa dooda ku saabsan Clasico iyo dib u dhigistiisa iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto dabcan xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta ee Real iyo kooxda Real iyo weliba kooxda kale ee Barcelona. Dabcan sirta ka dambeysa maxay tahay dib u dhigistiisa, maxaa hore dib loogu dhigay, muxuu ka dhigan yahay kulankan iyo waxyaabo badan ayaanu ku eegi doonaa. Waayo warka baaqashadiisu waxaa jira warar badan oo Spain kasoo baxaya islamarkaana tilmaamaya suurtagal inay tahay in dib loo dhigo, dib sababta loogu dhigayo iyo weliba waxyaabo badan ayaan eegi doonaa. Marka laga hadlayo kulanka Clasico, dabcan maaha kulan iska caadiya. Dabcan kulanka Clasico waa mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan caalamka. Macnaha wuxuu ka dhigan yahay, waxaaba la yidhahdaa classicadii dhulka. Macnaha waad dareemi karaysaa classicadii dhulka waxa uu noqday kulan absolutely qof kasta kubadda cagta ha xiiseeya ama yuusan xiiseyn la soconayo. Waa labada kooxood ee marka dunida loogu jecel yahay, labada kooxood ee absolutely qof kasta uu xiiseeyo ama uu jecel yahay in uu isagu wararkooda u maqlo. Marka Clasico waxa uu yahay Real Madrid iyo Barcelona kulankooda kulan cid kasta marka ay la socon doonto wararkiisa iyo weli waxyaabihiisa. Baaqashadiisu kulankan horta waxay ahayd inuu dhaco 26-kii bishii Octoobar. Dabcan bishii Octoobar ayay ahayd. Bishii Octoobar waa uu baaqday, kaba soo qaadba. Baaqashadiisu waxaa ka dambeysay sababo kala duwan oo iyadu ka jiray gobolkaasi Catalonia, macnaha mashaakilo fara badan oo dibadbaxya halkaasi ka dhacay. Dibadbaxyadaasina waxay ahaayeen kuwa lagu dalbanayay xuquuqdooda inay ku helaan ay ku doonayeen dadka gobolkaasi jooga ee Catalonia, islamarkaana dadka reer Catalonia waxay dalbanayeen in iyagu ay ka xoroobaan dowladda Spain, islamarkaana ay noqdaan dad ka madax bannaan oo gooni ugoosad ay raadinayeen. Dabcan waxaana waqtigan hadda kusoo beegay, waxaa la xirxiray hogaamiyaal waaweyn oo aad taqaanaano gobolkaasi Catalonia kasoo jeeda, islamarkaana u ololeynayay iyadu in gobolkaas uu noqdo dowlad ka madax banaan. Dabcan hogaamiyaal badan baa la xiray. Hogaamiyaasha malaha BK keliya ka dhimo waxaa la xiray, inta kale in badan waa la xiray. BK dabcan nin aada uga adag qadiyadaasi oo islamarkaana si weyn xataa codayntii ninkii ka qayb galay buu ahaa, wuu codeeyay in Spain ay ka go-aan gobolkaas. Marka ninkan waxa waaye waa la dhihi karaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba guud ahaan maamulka gobolkaasi saameyn ayay ku yeelatay. Saameynta marka waxay keentay xitaa waxaad ogeedeen 2017-kii iyo 2018-kii inay ahayd, rajeynaya 2 sano meelaha, kulan ay Las Palmas la ciyaarayeen in taageero la'aan ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha xasaradaha iyo mashaakilka fara badan iyadoo ka jiray. Dowladda Spain waxay ka baqaysaa marka in dadka ay soo galaan garoonka islamarkaana mushkilado ay ka geystaan. Mushkiladaha ay ka geysan karaan waxaa ka mid ah, xitaa waxay diiday in kulanka lagu muujiyo waxyaabo siyaasadeed, macnaha dadkaas inay ka hadlaan rabitaankooda iyo gobolkaas inuu xaq u leeyahay in ay ka go-aan Catalonia inteeda kale. Spain inteeda kale inay ka go-aan way diidan tahay dowladda Spain. Sidoo kale xitaa dadka meesha jooga, kulankii Atletico Madrid Barcelona waxaad aragteen inay ku ciyaareysay dhar ka duwan dharka, waad aragtay dharka oo markii ugu horreysay ku ciyaareysay xilciyaareedkan ayaan filaya, dhar muujinaya calanka gobolkaasi, isla markaana rabitaanka bulshada ka turjumaya. Macnaha magaalada Madrid markay aadaysay, dabcan kulanka Clasico ee Madrid ka dhici doonana sidaas inay isticmaali doonto ayaa dhici karaysa. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka iyadu dadkeedu waxay doonayaan in ay noqdaan dadka madax bannaan ee gobolkaas Spain inteeda kale, isla markaana xorriyaddooda ay helaan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ma doonayaan taageerayaasha markay garoonka soo galaan inay ku muujiyaan afkaaro siyaasadeed, isla markaana calankii gobolka Catalonia iyagoo kor u haya, isla markaana ku qaylinaya erayo ka dhana muxuu ahaa ku saabsan Catalonia inay dowladda hesho. Iyagu marka dadka reer Catalonia waxay doonayaan inay ku muujiyaan dhacdadan, maadaama ay tahay dhacdo muhiima oo caalamka idil indhaha ay kusoo hayo. Sidoo kale dhacdo labaad oo caalam kubadda cagta saameyn ku yeelanaysa markaad fiirisid dareenka iyo xajmiga ay leedahay, waa wax kale oo markaa kooxda kubadda cagta Barcelona la dhihi karo dadka gobolkaasi jooga way kaga faa'iideysanayaan inay ku muujiyaan rabitaankooda. Kama hadlayno dadka reer Catalonia xaq may u leeyihiin mise way qaldan yihiin mise xaq uma laha, waayo wixii dhacay un baanu falanqeynayna.
Naadiga kubadda cagta Barcelona saameyn mu ku yeelan karaya ayaa isweydiin mudan. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain wuxuu isagu ballan qaaday amaba ugu hanjabay haddii mar kale ay dhacdo dib in loo dhigo Barcelona in la ciqaabi doono. Barcelona ciqaabta waxay tahay, Barcelona waxay sheegtay iyadu ama waxa loo ciqaabayo waxay tahay in kow amniga baska marka ay airport kasoo degaan, macnaha baska labada kooxood, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Mushkilad ma laha gobolka Catalonia, taageerayaashooda kolley uma badna in Barcelona ay beegsan doonaan baskeeda. Baska Barcelona si nabada ayuu ku mari doonaa, maxaa yeelay gobolkaas ayuu kasoo jeedaa, waana kooxdii matalaysa qadiyadda, marka ma dhibaateyn doonaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka ay kasoo degto airportka, isla markaana baska lagu qaado ee baska geynaya hoteelka ilaa iyo garoonka kubadda cagta ee Camp Nou. Taa ayaa mushkilada. Marka xiriirku waxay ka baqayaan in ay dhibaato dhacdo. Boolisku hore waxay u sheegeen inay adag tahay iyadoo ay jiraan 18,000 oo taageerayaala, isla markaana dadkaas aruursaday, in markaa dadka halkaa laga soo wado oo iyadu laga amnigooda la xakameeyo oo baabuurka aysan dhibaato gaarin. Waxa ugu weyn marka ay ka baqayaan boolisku waxay tahay gaariga kooxda kubadda cagta Real Madrid in saameyn ay ku yeelato, isla markaana waxyeelo ay soo gaarsiiyaan. Maxaa yeelay dadka dibadbaxa sameynaya 18,000 ayaa lagu tilmaamay, 18,000 oo taageerayaala macnaha maaha dad yar, dad laba ilaa iyo saddex ilaa afar maaha, 18,000 oo taageerayaala. Waxay doonayaan marka in iyagu afkaartooda ay muujiyaan oo ay sameeyaan oo iyagu rabitaankooda gobolkaasi ay ku muujiyaan, caalamkana ay ugala turjumaan oo yidhahdaan anagu waxaan u baahannahay xorriyad, ma haysano xorriyad, isla markaana Spain gumaysi ayay nagu haystaa. Marka guud ahaan Clasico wuxuu yahay mid xiiso badan marka laga hadlayo kulankan iyo weliba dabcan dad kama taagna annaguna dabcan ka dhexdhexaad ahaan iyo weliba bahda cushaaqduba, cid walba oo caalamka kubadda cagta inay ciyaarto ciyaarta, ciyaar qurux badan inay daawato ayaa wax walba uga qiimo badan markaad fiirisid kooxda iyo weliba xaaladda ay ku jirto iyo weliba wax badan oo ku saabsan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay amniga gobolka iyo weliba dhibaatada hadda ka taagan. Xiriirku marka waxay ka fiirsanayaan sida xaaladdu ay noqon doonto. Xiriirku waxay sheegeen inaysan baaqanaynin, in waqtigeeda ay ciyaari doonto. Barcelona way hadashay, guddoomiyaheeda Josep Maria Bartomeu ayaa hadlay, wuxuu yidhi annagu Barcelona ahaan garoonka cid kastoo soo gasha, ciddii si nabada afkaarteeda u cabiraysa waan soo dhaweynayna, laakiin cid garoonka soo gashayoo ama qarbudaad ama waxyaabo kaloo haleynaysa raalli kama noqonayno. Laakiin Barcelona ma diidi karayso dadkooda iyo tribuunka fadhiya in afkaartooda ay gudbiyaan, waxay doonaan iyagu ay sheegaan, waxa ay doonayaan iyagu ay gudbiyaan. Xiriirkana ma rabo in dadkaasi meesha fadhiya ay hadaladooda, ilaan warbaahin kala duwan ayaa halkaa joogta, live ayaa loo daawanaya kulanku, maaha mid la duubayo. Xataa haddaad duubaysid boqolaal kun oo qofood, 100,000 in ka badanoo garoonka fadhida, way adkaanaysaa inaad xakamaysid. Marka kooxda kubadda cagta marka Barcelona marka waxaa leeyahay saameyn ayay ku yeelanaysaa horta haddii ay dhibaato dhacdo, haddii ay noqon lahayd ciqaab lagu soo rogayo, haddii ay noqon lahayd mashaakilaad kale oo iyadu u iman lahaa. Laakiin kulanka hadda sida la tilmaamayo, Barcelona waxay sheegtay annagu in garoonka gudihiisu la xakameyn doono, isla markaana mashaakilo kale aysan ka dhici doonin. Xalka marka, xalka wuxuu yahay haddii ay dhici weyso laba midood, in lagu ciyaaro meel aan ahayn. Dabcan mushkiladda intay ka jirtaa Catalonia, hala tagaa lagu ciyaaro Madrid, magaalada Madrid, Santiago Bernabeu, halkaa ha lagu ciyaaro. Waayo labada xilli ciyaareedba markii lugta koowaadba xaggaa lagu soo ciyaari jiray. Lugta waa kaloo la sameyn karaa, magaalooyin waxaa jira dhexdhexaada oo lagu ciyaari karo Clasico, ima meelo ka baxsan Spain oo lagu ciyaari karo Clasico, isla markaana ay noqon karaan meel. Waayo xalka kale ma noqonayo, miyaa la isdhameynaya? Maya. Marka waa mushkilad kale marka dowladda Spain iyo weliba dhibaatada kale haysata. Marka in hadda bisha January oo kale waxay ku ciyaari doonaan wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, isla markaana koobka super koobaha lagu qaban doono Spain, afarta kooxood ee Spain iyo naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba naadiga Atletico, Valencia iyo weliba Barcelona iyo Real Madrid, afartaas ayaa iman doona halkan, waayo Valencia finalka ayay tagtay Copa del Rey, sidoo kale Barcelona dabcan finalka ayay joogtay, Valencia waaba ku guuleysatay, Real Madrid horyaalka ayay qaaday, Atleticana waa ogtihiin. Marka Real Madrid horyaalka ma qaadina, Barca ayaa qaaday, laakiin horyaalka iyada way u tartamaysa. Marka afarta kooxood December sidaa ayay ku imanayaano noqonayaan. Marka adood waa sidii daawadayaal, muuqaalkan ka waxaan ku qiimeynayna guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Real Madrid iyo Clasico dib u dhigistiisa iyo xalka macquulka garoomo kale lagu ciyaari karayo ee jiri karaysa oo weli xataa banaanka Mareykanka sida Sacuudiga lagu ciyaarayo in Mareykanka lagu ciyaaro haddii kale, waayo koobka River Plate iyo weliba Boca Junior markii koobkooda Argentine Libertadores finalkiisa la qaban kari waayey, Madrid ayaa garoonkeeda lagu dhigay xilliyeedkii hore, maxaa yeelay mashaakilo fara badan, dad baa dhimanaya garoonka, waa la isdhameynaya, yani garoon kulan xiiso badan oo caalamka kubadda cagta wax badan laga xiiseeyo ayuu yahay kulankaas. Marka aad wanaagsan daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.